Buulale oo ka tirsan degmada Salaxley ayaa xaflad si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey waxaa loogu qabtay qaar ka mid ah ardayda deegaankaasi oo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi lagu weyneynayay ardayda baratay Qur-aanka Kariimka ah guddoonka waxbarashada ee degmada Salaxley, xubno ka mid ah golaha deegaanka degmada Salaxley iyo dowladda hoose, mas-uuliyiinta ururka Gaaroodii, hogaanka dalada xoolo dhaqata beeraleyda degmada Salaxley ee Noolays, guddida horumarinta tacliinta ee deegaanka Qoolbuulale, culimo awdiin, odayaal, macalimiin iyo sidoo kale waalidiin iyo ardaydii halkaasi wax ka baranaysay. Ugu horeynna waxaa halkaa ka hadlay Maxamed Sheekh Maxamuud Cali, maamulaha madarasada Cismaan Binu Cafaan ee deegaanka Qoolbuulale, iyo Xaaji Cabdi Bedel oo ah guddoomiyaha guddida horumarinta tacliinta ee deegaanka Qoolbuulale. Waxaana ay ka warameen geedi socodka madarasada Cusmaan Binu Cafaan ee Qoolbuulale iyo sidoo kale marxaladaha ay soo martay iyo halka ay maanta taagan tahay iyo sidoo kale baahiyaha ka dhiman madarasadaasi ama waxbarashada deegaanka.
Madarisadan maanta xafladeeda aynu u fadhino waxay soo martay runtii geedi socod dheer ayay soo martay. Waxaynu wada ognahay madarisadan inay ka soo bilaabantay hal fasal oo inamada iyo habluhu ay wada fadhiisanayaan. Maanta falilaahi alxamdu waxay inoo maraysaa shan madarisadood oo min laba fasala amba min laba galaas habla iyo inamada waxa weeyaan midiba qeyb yahay. 10-kaa fasal ayay waxa weeyaan madarisadeeni maanta ay inoo maraysaa. Waxaa arday dhiganaysana waad aragtaan. Waxaa taasii dheer ardaydaas kuwa gudaha markan ka reebo, waxay jira ardayda miyiga oo dhami waxay ku dhigtaan dhir hoosteeda ayay ku dhigtaan, ayagoo run ahaantii bacad iyo dhaxan iyo dabayl iyo boodh intaba runtii waxa weyn u dhabar adaygay waxbarashadaas iyo diinta Ilaahay iyo kalaamka Ilaahay baranayaana runtii wax walba waxa qiimuhu kala qiimo badnaaday. Taasaa runtii waxa weeyaan qiimo aad iyo aad weyn maanta waxa weyn ah in ardaydeena quruxda badani ay dhir hoosteeda wax ku dhigtaan.
Madashan quruxda badan ee aynu ku sugannahay saaka, Ilaahay baynu ku shukrinaqaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baynu leenahay. Waxa aan halkan uga faa'iideynayaa hadal badan anigoon odhanayn tacab dabadii, waxaan halkan uga ka faa'iidaysanaya oo kelmadayda uga faa'iideynayaa oo aan leeyahay guddoomiyaha waxbarashada degmada Salaxley. Guddoomiye, waad u jeedaa ardayda bannaanka wax ku dhiganaysa ee la sheegayo, ee geedka goloolka hoostiisa wax ku baranaysa, ee qodaxda ay halkaasi ay kusoo dhacayso, ee dabayshu ay ku dilayso, ee aan biyaha haysan, in loo gurmadaa bay u baahan yihiin guddoomiye. Waxaa kaloo aan halkan aan uga faa'iidaysanaya kelmadaydan oo aan leeyahay hay-adaha islaamiga ah iyo xukuumadda iyo xukuumadda waxbarashada dhammaantoodba waxaan leeyahay halkan ardaydani maanta hadday qur-aanka bartaan oy berri galaaska koowaad, ka labaad, ka saddexaad, ka afraad ka baxaan, waxa ay u baahan yihiin boodhankii loo dhagax dhigay in si deg dego loogu dhiso haddii aan la yidhaaho, sida mustaqbalkooda ay haddii aan la yidhaaho ay wax u taraan waalidiintood iyo dalkooda iyo diintoodaba ay wax ugu tari lahaayeen haddii aan la yidhaaho.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay culimo awdiin, macalimiin, odayaal, xubno ka mid a golaha deegaanka degmada Salaxley, ururka Gaaroodi, dalada Noolays iyo sidoo kale guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Salaxley iyo xubno kale, kuwaasi oo dhammaantood bogaadiyey islamarkaana u duceeyey ardayda Qur-aanka Kariimkaa dhammaysatay ee madrasada Cusmaan Binu Cafaan ee deegaanka Qoolbuulale.
Nuur calaa nuur baynu joognaa, Ilaahay inoo barakeeyo. Ubaxii baa inoo koray oo wax inoo bartay, waa waxyaabaha Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxa weeye halkan anoon hadalka badinayn, waxaan leeyahay carruurta soo barbaara, dalkiina, diintiina, kuwii wax ku tara Ilaahay idinka dhigo.
Meesha waaba Qoolbuulale leh, waynu garanaynaa. Ismaaciil baa aada uga hadlay. Shalay bay ahayd markii maaragtaa aanay waxbarasho iyo cidii soo jeeda iyo midnaba aanu jirin. Tuulayaashu isku wada mid bay ahaayeen. Waa jiil Ilaahay maaragtaa barakeeyey jiilkan imika waktigan joogaayo, jiilkaasi maaragta waa jiil nasiib badan.
Ardayda waxaan leeyahay baratay qur-aanka iyo kuwa ku dhex jiraba ee baranaya, fursadda aa hesheen dad aad u fara badanna ficiina abaan helin.
Halkaa walaalayaal ka sii wada iyo adeerayaal, kuwa dhigtayna maantunba bilowgii taagan tihiine, insha Allahu tacaala dadaalkiisii labalaaba.
Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa uguna ducaynayaa ardayda dadaalka muujiyey iyo macallimiinta ku dadaalay ee soo saaray midhahan aynu maanta xafladoodii aynu halkan u joogno. Waxaan ku soo koobayaa uun de waxaa laygu tartama khayrka, inaynu khayrka u tartayni wanaagguna waa muhiim. Marka cid kastaoo ka qayb qaadanaysa ama ardayda yarar siday dabaysha iyo dhaxanta uga xareyn lahayd inay ka qayb qaadato. Ka urur gaaroodi ahaan runtii waxaanu diyaar u nahay annaka inaanu ka qayb qaadanno rool kasta oy tahay.
Runtii waxa weeyaan deegaanka reer Qolbuulale waa deegaan aad u ballaaran. Ka degma ahaan siday imanka u muuqato amba aanu ku warbixinna waxa weeyaan shan malcaamadood, shan deegaan oo kale kaanay markaa tilmaamaysa. Marka horena Qolbuulale dee wuxuu xukumaaba lixda tuulo hareeraha ka xiga. Haddii la islaa barkulan u qabto, Qolbuulale baa loogu qabta. Markaa runtii waa soo dhaweynayaa. Waxaa quraan idinkala dardaaraya ragga ubadka dhalayow, inankaasi markuu wax barto ee uu qur-aankaa dhammeeyo, adeegga guriga ku yareeya waxqabashadiisa. Adeegga gurigeenna iminka waxaa ka mid ah aabba intii yaraydii tiiri, halkaasuu dhuxusha kaga qabsanaya. Sii soco oo intii yarayd halkii kambarka ka ururi.
Kitaabka ma dhigan karno, mana baran karno, islaamnimadeenna iyo cibaadadeenna kuma dhaqmi karno oo ma adkaysan karno haddaynaan haysanin quudka aynu cunayna innagoo aynaan la soo bixin. Waxaynu u baahan nahay markaa inaynu wax walba ka horraysiino inaynu helno cuntada aynu la soo baxayno, inagu beerano. Cuntada halkaa imaka aan gacantayda ku hayaa waxay ka soo baxday waa deegaankeenna, waa deegaankiina.
Dhammaantiin ardayda waxaan leeyahay hambalyo xafladdan qur-aankaa barateen, waa dariiq cusub baa marteen. Runtii cid kastoo idinku tabacdana way idin aayi doontaa insha Allahu tacaala. Khayr baa idiin rajaynayaa iyo guul. Dariiq fiican baa qaadeen, weli waa diintii iyo way idiin hadsan tahay, maxay tahay cilmigiiba. Marka insha Allahu tacaala waalidiintana waxaa leeyahay hambalyo, guddiga waxbarashada ee tuuladana waxaa leeyahay hambalyo.
Intii ay xafladdu socotay waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid a ardayda madrasadda Cismaan binu Cafaan ee Qoolbuulale ee qur-aanka dhammaystay, kuwaasi oo halkaasi kusoo bandhigay waxyaabihii ay barteen. Ugu dambeynna waxaa halkaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda qur-aanka kariimkaa dhammaysatay ee madrasadda Cismaan binu Cafaan ee Qoolbuulale iyo sidoo kale macallimiintii ku dadaashay islamarkaana muddada wax soo baraysay ardaydaasi. Waxaa xusid mudan ardaydaasi qur-aanka kariimkaa ka dhammaysatay madrasadda Cismaan binu Cafaan ee deegaanka Qoolbuulale abaalmarinadii la siinayey iyadoo loo raaciyey, islamarkaana ay ka mid ahayd xasiid ka soo baxday degmada Salaxley ama ka mid a wax soo saarka beeralayda degmada Salaxley, si bulshada loogu dhiirigeliyo in ay wax beertaan. Mawliid Maxamed Siciid, degmada.